Maalintii shalay ayay ahayd markii jabhadda hore baxday Dulmidiid oo hogaaminaya Korneyl Siciid Cawil Caare oo muddo 2 sannadood ah xurguf siyaasadeed iyo mid tabasho ay kala dhexaysay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa heshiis nabadeed ka dhex dheliyay ergooyin u kala dab qaadaya xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare. Waxaana saaka Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare uu si rasmiya guddida madax dhaqameedka ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare uu ku wareejiyey ciidamo iyo gaadiid dagaal.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Idinka ilaaway, halkan waxaa jooga hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technical. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa jira urur hor joogay, wuxuu soo gelayaa caawa beesha la yidhaaho Eelabaan, isagana indhihiina ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi 800. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saaran, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa.
Waxaana Korneyl Siciid Caawil Jaamac Caare uu sidoo kale uu la dardaarmay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaan leeyahay cadaalad same, cadaalad, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen, annaga islahayn bad weeye, dagaalkii waa nagu keliyeeye u qayb.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlaya xubno ka mid ah ergooyinkii guddida dhexdhexaadinta uu ka mid ahaa maayirka degmada Ceerigaabo oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xildhibaan Salebaan Cawad Bukhaari.
Wuxuu nabadda u qaatay markaanu 6 bilood ka dulkici weyney ayuu Caare nabaddii qaatay. Xisbiga xukuumadoo quri kama shaqayn nabad, xisbiyada qaranka dhammaantood way ka shaqeeyeen, xisbiyada mucaaradku way ka shaqeeyeen nabadda. Waan hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guurtidii faraha badnayd nabadda aanu ku raadinaynay ee dhaqanka iyo maayirada Ceergaabo dhammaantood.
Mahadnaqayaa ciidankii aanu ugu tagnay casha iyo buuraha iyo maxay ahatay godadka iyo xeebaha ee soo baxay ee oggolaaday nabadgelyada waddankooda inay nabadgelyo ka dhaliyaan, inay nabadda dadka la walaaloobaan, inay soo noqdaan. Ciidankaas aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddidii ka soo shaqaysay ee farsamo yaqaanada ahayd ee nabadda ee 6 bilood dul fadhiday Caare oo lahayd nabadda qaado, iyo qabiilkii Garxajis ee lahaa nabadda qaado Caarow. Somalilanay waanu qaadanay nabaddii, idina cadaalad wax.
Mahadnaqay jananka, Janan Caare, iyo ciidankan halka taagan iyo ciidamada kale fadhiyada kale jooga oo maanta ina ku wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Muddo badan bay arrintaas aynu daba soconnay, wuu inaga aqbalay nabaddii. Maantana waa madax dhaqameed. Waxaa ka aragtaan dharkiisa ayaa idiin sheegaya inuu noqday madax dhaqameed oo uu dhigay ciidannimadii. Ciidannimada iskama u dhigine, tolkii baa ka dhigay, wuuna aqbalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo ciidankaba, mahad ballaadhan baan u jeedinaya. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidankan waxaa sababay oo markii hore bixitaankiisa keenay wax tabasho. Wax tabashaa keentay ciidanku saas ugu baxay. Waxaan rajaynayaa wax tabasho dambe inaanay ka iman xagga xukuumadda, inaanay ka iman baan rajaynaya, wax tabashadii meesha ka baxdo. Haddii wax tabashadii sii socoto, dee xaaladii mooysa. Laakiin waxaan leeyahay wax tabasho yaanay soo noqon. Tii hore ayaynu iminka, ya Allah ya kariim, soo baacin. Ciidankana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay samir, waxaa loo baahan yahay deganaansho. Wax walba deg deg haddaynu naano haynoogu ful uma eka. Ciidankan waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka ka mid tihiin laga bilaabo maanta.
Jenaraal Siciid wareejiyey 900 oo ciidan ah, waa hanti ay leedahay Somaliland, waana u hambalyaynaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ugu dambayntii ka hadlay Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good.
Maalintii nabadda waa maalintii farxadda. Waxa weeye waxaanu leenahay Shananaare, waad mahadsan tahay, nin weyn baa tahay. Maanta ciidanka aad nagu wareejisay ee jabhadda Dulmidiid waanu kaa guddoon ee aad nagala dardaarantay iyo saraakiishooda iyo waxa weeye dhowrka meelood kala fadhiya dayici mayno. Waanu ka soo ballannay dowladda. Waxa weeye ciidankaasu, Shananaare, si adiga ay kuugu weyn yihiin iyay noogu weyn yihiin.
Xilka maanta na fulay baa ka weyn kii hore ee aanu hawshaa ku soo wadnay. Sababtu tahay maanta rag baana lagu wareejiyey, ciidan baana lagu wareejiyey, saraakiil baana lagu wareejiyey. Raggaasaa mas'uuliyaddooda na saaranta. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa ciidanka, saraakiisha, dhallinyarada inaanaan idinka hadhay, inaannu idin garab taagannahay, inaannu wax kasta oo ciidan geeyo ragge idinla doonayna haddii Alla ka dhigo. Sananaare waa kaa guddoonnay ciidanka 900-a iyagoo isku dhana dowladdaanu ku wareejin doona haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiweli Ibraahim Garyare, Ayaa maantay soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq. Musharax Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa salaan la dhex qaaday dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, iyagoo watay astaamo muujinaya soo dhoweyntiisa. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Mudane musharax, ku soo dhawow deegaankaagii Waqooyiga Galgaduud. Dadkii ay reer Waqooyiga Galgaduud ay diyaar kuugu yihiin inay ku soo dhoweeyaan, kugu soo dhoweeyaan deegaankaagii, kuuna rajaynayaan inaad ku guulaysato xilka aad u tartamayso. Ma soo dhoweynay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka? Ku soo dhowow shacabkaaga ku raba.
Qaar ka mida qeybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare, iyagoona xusay inuu yahay shakhsi samata bixin kara bulshada Galmudug.
Cabdiweli Ibraahim Garyare asagaan ku soo dhowaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan ku soo dhowaynaynaa. Intaas waxay heegan u ahayd kalsoonidaada, waxaana rajaynaynaa inaad wax u qaban doonto.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dhallinyaro ahaan Cabdiweli Ibraahim inuu yahay nin dhallinyaro ah. Galmudugna waad ogsoon tihiinoo maanta waxaa samata bixin kara waa dhallinyarada, maxaa yeelay waxa loo adeegayo waa dhallinyaro. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid tiimkii Galmudug samata bixin doonay. Soo dhowow.
Marka inuu helaya xilkaan ku faraxsana weyntaan ku soo dhoweynay teer iyo saaka aan ku fadhinin teer iyo xala nagama khasaarin. Inaad wax noo qabataan waan rajaynaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, xilka qaadaan ku leenahay.
Cabdiwali Garyare waa ku daaranaa, ku diyaarne, mudana soo dhawo. Idi Caabudwaaq cilmiga dulqaad dadku caantahe, caddow soo dhawo. Shacabkii Galmudug gasalbada ka yimid ku gurbaantuma gushwa adiga.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare oo marka hore ka mahad ceshay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey ayaa sheegay in haddii la doorto waxa ugu horreeya uu qabanaya ay tahay amniga iyo xoreynta deegaanada Galmudug.
Dulqaadkiinna iyo taagnaanta ciridda waxay igu dhiirigelinaysaa hadafkayga iyo hamiga aan ka leeyahay inaan u istaago ka shaqaynta ka mid noqoshada hoggaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug, oo markiisii labaad doorashadiisa loo madlan yahay inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Doorashadii Galmudug oo aan u taaganahay ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug, sida aad la socotaanna waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu xilkaa u taagan yahay, inkastoo gadaashay ay yimaadeen musharaxiin kale, laakiin waxaan rabaa inood idinkuna saartaan miisaanka ama kafadda lagu kala qiimeeyo nin waliba wuxuu horay u qabtay iyo wuxuu rabay inuu qabto. Marna diyaaruma ihi inaan idinku matalo kursi iyo xil idinka aan maqaamkiina ahayn, idinka ayna raalli ka ahayn, idinku aad wax ku tuhmaysaan inay idinkaga maqan yihiin. Waxaan rabaa Galmudug amniga ka shaqaysa oo xoraysa ilaa iyo deegaanada naga maqan. Waxaan diyaar u ahay Galmudug aysan cidna marti uga noqon qof kale, oo ay wada leeyihiin dadka wada degan, raallina isaga yihiin. Haddii Alla ii calfo oo aan ku soo baxo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, inay noqoto meelaad igula xisaabtantaan. Buugga iyo qalinkiina diyaarsada, nin waliba wuxuu ii dhiibo markaan xukun helay iga heli doonaa.
Ugu dambayntii ayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdiweli Ibraahim Garyare waxaa loo soo gelbiyey magaalada, iyadoona intii uu socdaalka ku marayay shacabku ay u lulayeen caleemo qoyan.
Kumanaan shacab ah oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka qayb galay banaanbax looga soo horjeedo weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho 28-kii bishii lasoo dhaafay. Banaanbaxyaasha oo ay ka muuqata caro iyo inay ka xun yihiin qaraxii Ex Control Afgooye oo ay dadka badan ku dhammaadeen ayaa isugu yimid xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye si daroogkooda ay u muujiyaan. Kumanaankan shacabka ah ee dhigaya banaanbaxa ayaa watay boorar ay ku qornaayeen "Ardaydeenna waa mustaqbalkeenna, Turkiga waa walaalaheen" iyo sheega Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka aragtidooda ka dhiibtay banaanbaxa.
Waxaan u arkaa annaga daanaa reer Muqdisho dareenkeenu waa kacsan yahay. Ma oggolaanayno qaraxa loo soo masaafuriyo Muqdisho. Waa ka dagaalamaynaa dhammaanteen, haweenka askaraan nahay, waa dagaalamaynaa. Ma oggolin, mana yeelayno, mana yeeli doono. Muqdisho shacabkeena insaan loo gala ma yeelayno. Maxaa dembiga ay galeen? Maxaa galabsannay? Annaga inaan dagaalnaan diyaaruna haddaana haweenka Soomaaliyeed.
Saad la socoteen, waxaan u tacsanaynaa dhibkii ka dhacay Ex Control Afgooye, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ka soo gaaray, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed oo ardayda iyo shacab iyo dadkii gaadiidleyda ahaayaan muxuu ahaay aan u tacsanaynaa. Marka xigtana waxaana khaasatan u tacsanaynaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo bajaajleyda ahayd oo jaamiciintii aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ahaa.
Marka walbana dhibkaas ugu dhacaa waa mid joogto ah. Dowladda Soomaliya waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaas iyo hantidooda in wax laga qabto waa mar.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka amniga si Al-Shabaab looga adkaado loogana saaro meel kasta oo ay kaga sugan yihiin gudaha dalka.
Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa degmooyinka shacabka jooga, dadka buliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aannu badbaadinno dalkeenna.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo la hadlayay banaanbaxayaasha ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay qaraxii isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, kaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu xusay gudoomiye Filish inay jiraan ganacsato lacag siiya Al-Shabaab, taas oo iyana ay u adeegsadaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed iyo carruurtooda, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisu inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, handadaadda lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inaya. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado to ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho dowdoqonnimo maaha.